Asalaamu calaykum asxaabta, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii saake. Maxaa update? Ninkii Luka Modric ah iyo xulkiisa Croatia waxaa lagu leeyahay mar kale history ayay sameeyeen. Ninkan xulka waa fadhiisanaa, waa fadhiisanaa si laisku dhahayay, dhabarku ku wataa kabtan asaa waa Brozovic kiyaaba lala yahay maalmahani. Xala mar kale World Cup waa usoo baxeen, qualified waayo Croatia oo waa soo baxeen lagu leeyahay. Ninkaana war cabqariga dhan, ninka keliya ee xulkaas isku haayo, isku jacburinaya ninkan waay. Kubad abuuritaan hadday noqoto, ninkaana inta lagu soo bilaabo 80-kii meelahaas la bixina, macnaha waa daalalisle, inta kale waa dheela line up waa. Marka Croatia mar kale waxaa lagu leeyahay waa usoo gudbeen World Cup-ka oo ready waay. Nimankan sanadan final ay tagaan, war sanadan waa iska raaxaystaan nimankan, semi final ugu yaraan waa imaanayaan. Ninkii ahaa Moises Caicedo saaki isagaa haysto meel magaalada Caicedo. Ninkan wax qabad marka la dhaho Chelsea qof ka wax qabad badan ma joogo. Hadda Chelsea baa ka hadlaysid, maxay tahay? Fiiri ninkan sanad walba waxyaabuhu sameynayo, tackle-aduu sameynayo, dribbling-kuu sameynayo, weliba kuwa guuleystay, interceptionska uu sameynayo, waxaa laleeyahay top performance waa. Lama rabo yani say walba shaafto waa kaca, laiskuma haysto, laakiin waxaa laisku haysto waxa waaye interceptionka la sameynayo ee guuleystay 100% woon noqday. Ani waa kacay, waa li ag dhaafay, waa kacay, jaala ku qaatay, lama rabo. Ninkan kubadaha dadka laga soo dhigayo, qofku raacdo waa kaa raacday. Ninkan Premier League asiga Casemiro bisa saas ka ahba, wax kaloo hadda saas lama jiraanba. Ninkii raacdan waa raacdeen, waa baasi kara lemahane saan isaan mu agmaraya adi. War Casemiro hadda lagu dhahay waa culus yahay, xitaa wax maka yeelaya. Marka Caicedo number 1 uu ka yahay lagu leeyahay marka la fiirsho Chelsea kubadaha la sameynayo. Anaa waxay iisoo qaadanaysa Romeo Lavia iyo waxaas intay ka soconayaan. Fiiri, 50 duels ayaa la sameeyey oo won ah, 25 iyo ka badan oo interceptions ayaa la sameeyey horyaalkan hadda socdo seasonka. Incredible player waa lagu leeyahay Moises Caicedo. Chelsea ninkan saxiixa keliya ee ku faa'iiday oo Laatiinka ah waa ninkan iyo ninkii ahaa Enzo. Labadooda qadkaas dhexe markay dheerayaan, Enzo iyo isaga waa isfahansan yihiin, waa dagaalamayaan, dhiiggay shubayaan, kon soo u rarafanayo oo Enzo u dagaalama. Argentine waay, dhalad waay, iska yeel xitaa maaha, dhalad waay, rasmi waay. Ha, marka waxaa lagu leeyahay Caicedo waa xidigaha Chelsea marka la fiiriyo number 1 uu ka yahay kubad. Ninka asoo saay ah wuxuu qayb ka qaadanaya lagu leeyahay dhan walba. Fiiri, goolna waa dhalanaa, kubadda waa kaasoo caawinaa, waa soo dilaa kubadda, yaaba heli karaba. Ninka Ancelotti ahaa mar kale maanta wuxuu leeyahay Estevao waa uu kusoo bilaabanaya kulanka maanta aan ciyaari doono. War Ancelotti ninkan waa aaminsan yahay adi. Wuxuu leeyahay ninkan form waaye, xidig yaroo mustaqbal leh waaye. Waatuu daraad Ancelotti wuxuu fariin u diray Endrick, yarkii Real Madrid. Wuxuu leeyahay xulka sanadkan da'yar faraha ka xirana soo baxeen. Haddii koob adduunkan lagu soo xulo waayo, fiiriyaa warka, koob adduunkan haddii lagu soo xulo waayo, leeyahay weli waa yar tahay, saddex koob adduun kala ciyaari kartaa, macnaha kan adi chance ah kugu xusha kaama jeedo waay. Marka wuxuu leeyahay Estevao waa xidig aad iyo aad muhiim u ah uu leeyahay, maantana waa kusoo bilaabi doonaa. Wartiisa xalay waxaa lagu leeyahay kulankii Germany iyo Luxembourg, bal fiiri, afar shoot uu sameeyey, hal chance uu abuuray, shan successful dribbling uu sameeyey oo goosma ah, 100% accurate long balls. Horta ninka long balls aad ugu fiican yahay, sababtoo ah long balls ninka inuu ku fiican yahay waxaa cadeynaysa meeshuu ka yimid. Bayer Leverkusen maxay dheeli jirtay? 3-5-2 la dheelaa, long balls la ku tashan jiray, macnaha wiif wiif waay. Xabi Alonso xirtiisii hore marka saxdaasuu aad u fahansanaa ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay long balls 100% ayuu sameeyey xalay. Haye, accurate pass waa uu sameeyey, 80 marna kubadda waa taabtay, performance fiican xalay waa uu qaataa lagu leeyahay ninkii ahaa Florian Wirtz. Ninkan assist iyo waxyaabahaas unbuu iska sameeyaa maahan. Nin dhibku waxaa keenayo lacagta lagu soo qaataa tiro badan. Ninkan lacagtii lagu soo qaatay oo dadkii madaxa ka gashay iyo meeshii culeyskii ku batay, wixii yaa iskeeni la. Liverpool oo xaalad xun gashay iyo ninkaanoo lacag badan lagu soo qaatay, wixii iskeeni la. Marka maahana ninka haddii 60 milyan iyo 50 milyan iyo lagu soo qaadan lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa caadi, wax soo kacaa. Laakiin 120 inta may ku taallaa? Liverpool waa iswaceen ayaga xitaa. Ninkaa Real Madridna ma rabin, xitaa Real Madrid waa rabnaa ninkaa ma dhihin, oo Bellingham hadda ku weerarsan yihiin, ninkaasaa meesha joogo, ninkaasaa Borussia lacag ka qaateen, Champions League wuu qaatay, meeshuu iskaga ciyaaraa, maba ku darsan karinba ninkan. Garabna ma geyn kartid, Vinicius iyo Mbappe iyo garab iyo alla ku ah. Marka hadda waxaa lagu leeyahay waa iska fiican yahay, laakiin waxyaabaha Liverpool markuu joogo oo ninkan yacni tooshka lagu ifinayo waxaa keenaysa lacagta oo lagu soo gatay oo saa'ida, 120 milyan nin ah. Xitaa Isak waa aragtay, isagana labada nin ugu lacagta badan waayo. Waa sababta macalinkan laba kulan isku xigta inuu keed dhiga labadooda ma ku dhiiran karo.
Kaas waxaa imaanayso laba xidig oo 250 milyan kugu fadhiyaan, seekaad u dhigaya waay. Ta ase culeyskaasuu ka fikiraya, laakiin culeyskaas waxaa kaaga muhiimsan dee nimanka inay wax qabsadaan. Ninkii ahaa Messi, ninkan labada maalin magaalka u shidan, si kastoo isaga raaxaysanaa, magaalkiisa u shidan, waa kacsan yahay. Anigu as wuxuu ku fiican horta markaa hadlaayo muudoo ku jiraa. Ani afaarihina ma soo gelaya, afaariga soo gelina kuleeyahay. Messi hadda waxaa lagu leeyahay 29 gool iyo 17 caawin ayuu haystaa 26-kiisii game uu ciyaaray tan iyo markii uu galay 38 sano. Fiiri, 38 sano jir markii uu noqday Messi, 26 game uu ciyaaray, 29 goolna waa dhaliyey, 17 goolna waa caawiyey. Ninkan intuu dhalinayo, intuu caawinayo waa isdaba socon karaan le. Ha ma ahan Ronaldo camal oo aan dhalis le aqaana ku dhahayo. Ninkan waa isdaba soconayaan, waa caawinaa, waa dhalina, mucjiso waa niyo. 29 gool ayuu dhaliyey, 17-na waa caawiyey 26 game oo uu ciyaaray tan iyo markii 38 jir uu noqday Messi. Ka waranay markaas ciyaar ma taalo. Ninkan foomkiisa waa iska wataa. Aniga wuxuu ku leeyahay afaariga soo gelin, afaarina ma soo galaayo Messi. Allah mana saas ay tahana maka hadlayo. Waxaas la sameynayo, adduunkaas la qasqasayo aa ujeedid, maba lagaa waalayo. Shib labadiina yaa fiican, tartan kumaba jiro ku leeyahay. Tartanka adi iyo Ronaldo ka waran lee dheh, adi ani tartan kuma jiro. Kubadda cagta waa iska madadaalo, waa iska garaaca, waa isdhexgal waaye. Anigu waa iska xifaaltama ku leeyahay, maalin tartan ciidan kula jira maba jirto. Marar qaar wuxuu ku leeyahay Ronaldo tartan nagamaba dhexeeya banaas. Wargaabkan waa hadla adi. Arsenal waxaa lagu leeyahay waqtigeeda ma isku soo dhammaan doonaa mase foomka hadda ay ku jirto way sii wadi doontaa? Ogow nimankaa City hoosta kasoo galeen, cabsi cabsiyaa loo daarooya Arsenal hadda. City booska labaad ay imaadeen afar dhibcood. Kulanka soo socda Premier League Tottenham ay isqabanayaan Arsenal, inkastoo Imaaraadka Tottenham ay imaanayso. Dhibcahaas hadday meel saartaan macquul waay, laakiin haddii lagu dhego bareej, haddii la tumo iska dhaaf horta meelay taallaa. Haddii bareej xitaa la geliya Arsenal, City soo badiso, laba dhibcood la iskugu imaanaa. Ka tag Champions League, Bayern Munich aaday. Maya, Bayern Munich dana waxay imaanaya Emirates. Haddana yaa u xiga mataqaanaa? Stamford Bridge tagay Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay kulanka Bayern Munich Champions League kala saar bul meesha. Labadan kulan ee labada London, Tottenham iyo Chelsea, haddii Arsenal ay labadooda dhibca kasoo wada qaadato sanadkan, waxaa lagu leeyahay Arsenal meel u socotaa. Waa haddii labadaas ay kasoo wada badiso. Tottenham ay imaanayso, wash hadday siiso, Chelsea ay u tagto, ay soo garaacdo, Arsenal meel u socotaa. Laakiin labadaas kulan oo lagu dhigay haddaa aragtid Arsenal hogaanka waa lagala wareegay. Haddaan ku leeyahay Arsenal hogaan lagala wareegay haddaa aragtidna waa isku dhamaata baasha. Micnaha markii adigu mid ma mitidi kartid miya? Hadda dhibca ma ku haysataa horyaalka ahaa mitid sidaada ku soco ku soco. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal saddexdan game lagu qiimeyn doonaa raydkooda, haddii ay sii wadan doonaan iyo haddii isbeddel ku imaan doono. Haddii aragtid Arsenal saddexdan kulan wareertana, wareerka soo bilowda waay. Arsenal waxa waaye tiiminka hadday mar wareeraan baash ku soconaysa waano. Marka waa arki doonaa saddexdan game, weliba labada game ee horyaalka isha lagu wada haya oo Tottenham iyo Chelsea. Waa arki doonaa waxay la yimaadaan iyo dhibcaha ka qaataan. Warbaahinta updateskoodii ka daba geenaya asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan.